Sug, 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 sug. Waraa Gaaris, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, warsana wasate.
Waa fiicanahay. Warsangeli haddaa rabta inaad ka dhansatid, waa reer tolkaaya. Hal daqiiqan kusinaya cay. It doesn't matter, I don't give a shit. Laakiin aniga waxaan rabaa muhiimadda hadalka waxa weeye, su-aal baan ku weydiinaya: calankan kuu saaran muxuu u taagan yahay? Xaggeesa ka shaqeeya, walaal?
Wax jira inuu calanka ogaadan waa la ogi. Waxa kale ee brankiisa waxa waaye iska dhaaf masiirka Ilaahay baa laangaab kaa dhigay.
Maya, su-aasha ka jawaab, waa caadi. Warsangeli haddaa rabta cay, su-aasha ka jawaab.
Ma macquul maaha inaan ka jawaabo waxaas? Ma haddaa dhaltaa?
Maya, su-aal ka jawaab. 2,100 boqol daawanaya. Su-aal uma haystaan miya? Ma wada cararaysaan? Calankan muxuu taagan yahay?
Maya. Waa calanka ogaadan Hadda muu dhalan, adna hadda maa dhalanine.
Xaggeesa ka taliyaa? Maya, su-aal walaalday Gaarisa inaad erday wixii kaftana haddaa rabtana Warsangeli caydid, one minute baan ku siinaya, anaa ku siinaya. Cay, ka dhaanso, I don't care. Waa qabiil tolkaya.
War ilaah Warsangeli aan cana waa walaalahayna
Laakiin su-aal, su-aasha ka jawaabo. Calankani muxuu taagan yahay? Xaggee ka shaqeeyaa?
Niyow, calanka wuxuu ka shaqeeya hadda ma dhalanin, isagana hadda muu dhalanin. Ilaahay hadduu laangaab kaa dhigin, niyow iska dhaaf ciyaarta.
Maya, xagee ka shaqeeyaa? Su-aasha ka jawaab. Waayahay, xagee ka jawaab su-aasha?
Silkooyada uu ka shaqeeyaa.
Waa ka hadday, waa saqiireenay. Mid ka jawaabi kara male, mid ka jawaab kara male. Wallahi maanta qol ka bixi ma ilaa ka jawaabtaan. Wallahi inaan ka baxayn qolka ilaa ka jawaabtaan. Soo qabsada, soo qabsada. Anaa wax barankiya ii wadaan miya? Wax barankiya soo qabsada. Meeshu ka shaqeeyaan rabaa. Isagoo oji leader soo qabtay ninkan, soo qabsada.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Daas madoobeyna soo Waan kaa qaaday, laakiin inaad kool ku jirto ishii roog salaamayaan.
Waryaa salaam oji leader. Miyaad arkayn? Kool baan ku jira miya?
Ha, inaad kool ku jirto kumoodayaan.
Guys, may arkaysaan?
Ma iska hadal oo caadi dhima lehe.
Su-aal baan ku weydiinayaa, oji leader. Wixii cayo waa halkaas, cay ma jirto. Haddaad tada caytantidna one minute isii ku dhe cidda caysta cay ama wadada.
May sii daa, may sii daa, sii daa, xashaalla. Sii daa.
Anigu waxaan rabaa calankan Ogaadeenaya ee ku saaran adiga xaguu ka shaqeeya? Muxuu soo taagan yahay?
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Horta waa calankan calankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed, calankii ugu horreeyey weeye, waana la ogyahay.
Calanka ugu horreeya Soomaaliyeed.
Haa, calankii ugu horreeyey Soomaaliyeelato, waana xuduntii. Hadday jabhad noqoto iyo hadday halgan noqoto, waa calankii ugu horreeyey. Xaquuna u leeyahay Soomaali oo dhan inay u dabaaldegaan. Midda labaad ee meesha taalla ayaa waxay tahay waa calanka ka taliya saddex wadan. Calanka shanta soo dhegeysa, xidigta ku jirta calanka shanta Soomaaliyeedna laba ka mid a asagaa iska leh. Waa sababta NFD iyo Soomaali Galbeed labadaba ay isaga leeyahay.
Waay, saddex wadan yaa wey, walaal?
Waa NFD, Soomaali Galbeed iyo de waad garanaysaa dee
NFD kow, haye.
Soomaali Galbeed iyo Soomaaliya waqooyi.
Ma Soomaaliya ka taliya?
Koonfurta Labadaba Jubbaland suuna uga talin, xataa meel walba ka taliyaa calankan iyo. Midda labaad, su-aal baan adiga ku weydiinayaa.
Waa kaa qof waalan. Calanka Gambiya wuxuu leeyahay wuxuu ka taliyaa Soomaaliya. Waa kaa dadkana la hadlaynoo dadka. Ega wuxuu ka jeliyaa Soomaaliya. Ega wuxuu ka jeliyaa jii Soomaaliya. Ega waa iska wax iska dolka, caqligu ma jiro. Wax ay u dabaaldegayaan garamayso. Wax allaale wuxuu ka tali meel uu shaqeeya calankana ma jiro. Waa kii Gambiya. Bal waa kaas, Ilaahay baan ku dhaarshay, calankani noo sheega meel uu ka taliyo. Maxaa u dabaaldegaysaan marka? Dadkiinan Ogaadeenaya soo duubayo, maxaa u hambalyeynaysaan? Horta inaan fiicno soo maa waxa u hambalyeynaysaan? Aniga waxaa xaqiiqaan rabaa. Calanka Galmudug Dhuusamareeb ka shaqeeya oo laga xukumaa, Cadaadu ka shaqeeya, Caabudaq ka shaqeeya, wuxuu ka shaqeeyaa meelahaas. Calanka Puntland meelu ka shaqeeya, kan Somaliland Hargeysa iyo meelu ka shaqeeya, kan Jubbaland Kismaayo waxbuu jooga. Calankani xagee ka shaqeeya? Su-aasha ilaa ka jawaabta anu ma rabo. Anu hadda calanka Soomaaliya kama shaqeeyo, anu been ma rabo. Meeshaas ka shaqeeya. Haddii aanu calan jira aanu hayna, ilma adereer ha u dabaaldeginina. Dabaaldegan waa rawaad, yaan loo hambaliyeen Ogaadeen. Qof Ogaadeen loo hambaliyan karaa ma jiro, sababtaas frustration baanu qabnaa. Aniga hadda kili baan soo duubi lahaa, waxaan u duubaan garan waaye. Bal ifahansiya, maxaan u duubaa? Bal Ogaadeenoo maxaan u duubaa? Maxaan idin hambaliyayaa? Ma maalintii xaarteenba? Ma maalintaad cuntada cunteenba? Ma maalintaad webiga sankorayseenba? Ma maalintaad saacadda luga ka furteenba? Ma maalintaad gaari ka nixiseenba? Ma maalintaad waxa weeye maxay tahay maalinta Ogaadeenow aan ii hambaliyeeye? Maalintu maxay tahay? Ii sheega maalintaad ma iska hambalyeynaya. Ogaadeenaya waa diirka, Ogaadeenaya waa diirka, Ogaadeenaya waa geedka. Ila ku jiri maaye. Wax ii sheega. Soo qabsada, soo qabsada. Allahuma hal ballaqtu, allahuma hal. Sigaa soo qabtee, sigaa soo qabtee, sigaa soo qabtee. Wallahi maanta live ka bixi maayo, live ka bixi maayo. Maanta oo dhan ku jiraya. 3 saac baan haystaa, waana karbaash. 3 saac baan haystaa maanta, 3 saac.
Abwaan arka sanaaga hortay dhegeyso.
Waaboob, salaamu calaykum, soo dhow walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan dhawaay saaxiib.
Walaalow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Asheed guud soo dhaweyn adeer. Su-aashan ku diri waxa weeye, laboob calankan Ogaadeen iyo xagee ka shaqeeya, walaalo?
Horta marka dadka aad soo qabato shaashadaad madow bay noqonaysaa, inuu iswacay baa loo qabaa. Anu maba arkaba hadda marka, laakiin waan ku arkaya hoosta ka daawanay inaad horta wadda caalamkan wuxuu ka shaqeeyaa meesha la yidhahdo dowlad deegaanka, si dhab ah oo jabadu kaga dagaalami jireen oo gumaysiga kula dagaalami jireen, ma garad?
Waa gartay.
Calanka Ogaadeenaya la yidhaahdaa, Ogaadeenaya dhexda kaga qoran khariirada. Hadda marka aad fiiriso waddanka, ciidda Ogaadeenayaa ku qoran, ma garad?
Waa gartay.
Sidaa darteed in isaga laga taago halka caalanka kale hadda ku jira la geliyo xaq u leeyahay baan ku leeyahay.
Waa gartay. Calankana marka waa calan jabhad.
Waa urur gobonimo doona weeye oo calaladan yaryar ee hadda la samaysanayo oo dhan ku dayashada ugu horreysa ee lagu dayday isagaa maaragtay mudnaa.
Haddaba saa hadday tahay, in Cagjar calanka ka dambeeyo uu sida muxuu yahay ee dowlad deegaanka?
Calankaasi waa calan maaragtay waxa weeyaan xilligii, ma garanaysaa, dowlad deegaanka miisaaniyadiisa iyo maaragtay xuquuqdiisa la hoos geynayey federaalka, calan maamulku samaystay weeyaan, deegaanka ka turjumaya. Calankana waa calanka gobonimo doon.
Adigu waxaa aaminsan tahay Dowlad deegaanka in la dhaho Ogaadeen iyo wax la dhaho?
Ma aaminsan tahayba?
Adigu waxaa aaminsan tahay dowlad deegaanka Soomaalida degan tahay, Jidwaaqu degan yahay, Majeertan degan yahay, Garxajisku degan yihiin, Habar Awashu degan tahay, Samaroontu degan tahay, Ciise degan yahay, Gaasantu degan tahay, in la dhaho Ogaadeen miyaa aaminsan tahay? Ogaadeen in la dhaho.
Wadame wadanka horta wadanka maaragtay jabaduhu waa ka wada dagaalami jireen, gumaysigana waa lagula dagaalami jiray, qabiil walbana way lahaayeen. Hadda kuwa waa ku jireen, ma garad?
Maya, ma adigu waxaan ku yidhi, ma waxaa ka aaminsan tahay in meesha Ogaadeen la dhaho? Miyaa aaminsan tahay adiga horta la dhaho?
Haa.
Oo waxaan kaloo dadka kaloo dhan marka Ogaadeen iyo baa magacaasay qaateen miya?
Dee waa haa, waa qaadanayaan, waayo ururkii bay ku jireen dee oo ay xubno ku lahaayeen.
Waayo ururku guushuu gaaray noo sheeg, ilaa hadda meesha Etoobiya haysatee.
Ururka guushu gaadhay waxa weeyaan in calankiisii si xora uu Etoobiya ugaga dabaaldegi karo.
Calankee?
Waa calanka Ogaadeen iyo macala dhismo uu kaga dabaaldegi karo, uu xaq u leeyahay.
Marka waxaa u dagaalamaysa inay calankaas gumaysi kamidna baxayne, waxaa u dagaalamaysa waxa inay calanka meelaha la wareegtaan. Hadda calanka Somaliland ba Etoobiya waa lagala wareegaa, Etoobiya waa la wareegaa. Waxaa u dagaalamayseen in calan baraanka iyo cidlaha meel la wareegtaan mise inaad wadan noqotaan oo xornimo qaadataan oo wadan go'ay noqotaan may u dagaalamayseen? War dadkan waa noocan.
Waa u dagaalamayna inaad horta sidaa kowdhe.
Saacad saacad Hadda kan saacad baa lagu tagu xiran oo calankaanu la wareeg iska oranaya. War waxaan niyo dadkan waa la yaabaysaa. War ilmaha
Maya, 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 saa maaha, maya, saa maaha. Muhiimadda loo dagaalamayay waxay ahayd in gobonnimo la gaadho.
Wax noo sheeg.
Gobonnimadii markii xabadii in badan lagu jiray ee laga guul gaadhi waayey baa la yidhi qalin aan ku bedelno. Marka hadda hawshu qalin bay ku socotaa. Haddii isbeddelku uu maaragtay iman waayo oo wax la sii adadkeeyana, xabaddu dan bay u dhici.
Okay, qalinka duca ku bedela insha Allah. Ku salaamaya.
Aad iyo aad adaa mudan.
Ay waa ka hadda waxyaabaha aniga aan diidanaya waxa weeye beenta laga dhaadhiciyay bulshada reerka Ogaadeen la dhaho. Waddan dhan oo ay degan yihiin Isaaq, oo ay degan yihiin Jidwaaq, oo ay degan yihiin Cabdi Kumade, oo ay degan yihiin Mareexaan, oo Habargidir degan tahay, oo Samaroon degan tahay, oo Majeerteen degan yahay, oo Dhulbaan degan yahay, la iska oranaya Ogaadeeniya kulaha, Ogaadeeniya waa la iska oranaya. Oo waxyaabaha mentalitiga qof inta lagu soo koriyey waddan ummadda soo Soomaaliya dhan degan tahay la iska leeyahay Ogaadeeniya la dhahaa, Ogaadeeniya. Waddan adiga aan keliya lahayn see Ogaadeen ula baxda? Waa dad dee yani mentaliyan loo xanuunsanaya. Waxaasaa lagu shubaya carruurta yararka, waxaasaa carruurta yararka lagu shubaya. Waxaa la rabaa inay dadka la yimaadaan Ogaadeeniya oo Ogaadeeniya. Waa waxyaabahan eeg ay ku fashilmeen inay gumaysiga isaga saaraan. Waxaasaa ka mid a. Intaa marka intaa kaga imaado Ogaadeen usoo noqonaya, usoo jeeranaya. Maanta waqti badan baan hayaa, waxyaaba badan baan ka hadlaya maanta. 3 hours oo u furnaanaya qolka maanta, wax badan baan ka hadli doonaa, meel la dhaafi maaye. Waxaan idiin hayaa.
Hadda ma garat.
Maya, hadda Somaliland baan ugu arkay, Somaliland waa aragtay marka ugu horeysa ee ay yimaadaan la galo muxuu ahaa May oo dhan bay wadaan. Puntlandta bisha toddobaad oo dhan baa la wadaa, bisha toddobaad. Galmudugta 15 bisha dhan baa la wadayaa.
Already annagu wixii oo dhan waan sii diyaarsanaa. Wixii hees lahayd, eeg dhegeyso, wixii hees ahaa, wixii dhaanta ahaa, wixii hawl ahaa, already miiskay saaran tahay.
May, xitaa qolyaha ininikiya ma jiraan, qolyaha ininikinayo oo waxaa jira caana oo Soomaalida kala ah, kuwaas la rabaa inay kasbataan xitaa oo
Looma baahna waxaasoo dhan. Waxaan looga baahnayn baan kuu sheegay. Waxaa niikadooda iyo bujubajaada waxaa looga reerkii baa meel kasta gariiraya, meel kasta.
Calanka daldaysan Jid Waaqi kuma jiraan miya? Jid Waaqiyo kuma jiraan miya? Jid Waaqiyo.
Dee jid waaqa annagaa qaranayna ee miyaana laga dhex arkayaa oo laba Maxaa kaa qaldan?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Waa dhiiqanaysaa reer garaadada ka dhaca, garaadada ka dhaca. Garaadada la dheer.
Toddoba markab baan soo qaadanay, iyagu laba doomoo yaryar bay dhex gashanayaan, ma garata? Marka waxaan leenahay walaalayaal,
Garaadada ka dhaca, garaadada ka dhaca, garaadada maysaysaa, maysaysaa.
Waa ogolahay, waa ogolahay, waa aad iyo aad. Iyo wara saaxib, sida kale maxaa haysaa?
Waxaa sida kale waa fiicanahay wallahi, waa iska baashaalayay maanta. Waqti badan baan hayaa hadda. Live waxaan ku jiray almost 2 saacadood, saacad baa ii dhiman. Marka waa iska hadda xilliga gamekan gaaray ma ciyaaraya.
Aad baan ku salaamaya saaxib.
Ay saaxiib, hadda xilliga gameka ciyaaraya wey. Marka guys, game ma ciyaarna.